Inaa inta idinka maqanna gaadhsiisaan, inta joogta ee qaangaadha inaad kaxaysaan oo aad diiwaan gelisaan. Labadaa shay ee guddoomiyuhu sheegay, Jeeki, ee Cunaqabad iyo maxay ahdaanay Quljeed, labadaa boosishan baa yaa inoogu dhow. Marka Cunaqabad iyo maxay ahdaan Quljeed midii aan gaari karnaba inaynu gaarsiino oo aynu maxay ahdaanay informationka iyo warbixintaana ay idinku wadaagtaan.
Qolada saddexaad waxa weeyaan qolada warqadaha cadcad haysata ee berigii dhaweyd ku codaysay ee warqada cadcadun haysatay een kaadh haysana, dib bay isku diiwaangelinayaan, iyaguna dib ayay isku diiwaangelinayaan.
Wafdigan uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay maanta socdaal ku soo mareen deegaanada galbeedka gobolka Awdal, kuwaasi oo bulshada ku wacyigelinayay sidii ay bulshadu isku diiwaangelin lahaayeen. Wafdigani ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar, xildhibaan Fuwaad Axmed Diiri oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda dalka Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxay kormeer wacyigelina ku soo mareen deegaanada Cunaqabad, Holhol, Cigacade, Waraqa Moqorey, Degmalaqas iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiintani odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanadaasi, kuwaasi oo bulshadana ku wacyigelinayay sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen.
Sidaynu wada ogsoonahay, waxay noo bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan inagu soo noqnoqotay oo in badan la diiwaangeliyeybaa 28-kii Disembar bilaabantay. Waxaan u soconaana waxa weeyaan maanta in aynu diiwaangelinta sidii aynu awalba uga qayb qaadan jirnay si weyn oo wanaagsan aynu uga qayb qaadano. In la isdiiwaangeliyaa muhiim bay tahay, because degma ahaan iyo tuul ahaan bay muhiim idinku tahay.
Saaka markaasi kuurgalka iyagaasi wuxuu ahaa inaanu deegaanada galbeedka Boorama inaanu soo marno, inaanu indha indheyno, aanu aragno waxa weeyaan diiwaangelintaas siday u socoto. Diiwaangelintuna waxa weeyaan de waa ku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socota, hadday tahay waxa weeyaan Awdal iyo hadday tahay waxa weeyaan gobollada kaleba, dhammaanba wadanka way ka wada socotaa. Marka saaka markaasi waxaanuu soo boqoolneynu galbeedka Boorama deegaanada ku teedsan u nimidnay waxa weeyaan waa inaanu eegno dadkii bal siday diyaarka ugu yihiin, dadku siday ugu baraarugsan yihiin, dee caqabadaha iyo howlaha jira ee ka jira marka arrinkaa diiwaangelintaana aynu wixii xoga iyo wixii tala aynu kala qaadano. Idinka midha idiin taallaa waxa weeyaan maadaama duqeydii deegaanka tihiin inaydin waxa weeyaan caruur iyo haweenba ku baraarujisaan sidaynu kaadhkaa usoo qaadan lahaa iyo sidii aynu u farsamayn lahayn waxa weeyaan dadkii intii aan qaadan iyo waxa weeyaan intii aan ka lumayba.
Maanta ujeeddada guud ee aan iigu nimidno wax kale ma aha, waa wacyigelinta inaynu wacyigelinno gobolka waxa ka socdaay waa diiwaangelintii codbixiyaasha oo tii doorashada kulli 2021-kii baa ugu dambeysay. Iminkana waxa weeyaan siduu xildhibaankuba ka dhawaaji, cidda aan qaadan iyo cidda uu ka lumaba inay isdiiwaangeliyaan. Marka waxaan niga codsanaa inaad dhammaan deegaanka gaadhsiisaan inay hawshaasi socoto. Waxaana wax lagu helaa waa tirade inaynu dadkii diiwaan gelino, cidda ay Quljeed u dhowdahay iyo cidda de aynu geynayno markaa ama Quljeed ama waxaa labada goobood maanta inoogu dhowaa Quljeed iyo Cunaaqabad, labadaa inaan ka howlgalno. Qofku wuxuu sheegaynaya markaa isdiiwaangelinaya qaan gaadhay, hadhow tole degmalaqas baa loogu qoraya, halkanuna ka codayn doonaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan maanta ujeedada guud ee inteedaas isku soo raacnay sidaynu isku diiwaangelin lahayn. Haddii tiradeennu kor u kacdo, dee wax walbana waa howlgalayaan. Marka insha Allah idinkoo mahadsan inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano diiwaangelinta ayaa qorshaha koobaad uu yahay, safarkayguna uu yahay.
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad inta idinka maqanna gaadhsiisaan, inta joogta ee qaangaadha inaad kaxaysaan oo aad diiwaan gelisaan. Labadaa shay ee guddoomiyuhu sheegay, Jeeki, ee Cunaqabad iyo maxay ahdaanay Quljeed, labadaa boosishan baa yaa inoogu dhow. Marka Cunaqabad iyo maxay ahdaan Quljeed midii aan gaari karnaba inaynu gaarsiino oo aynu maxay ahdaanay informationka iyo warbixintaana.
Aa idinku wadaagtaan oo intay naga maqan aad gaarsiisaan. Intaasumaan idinku soconnaa. Aad baa u mahadsantihiin si aad noo sugteen, cadceedda aad u joogtaan.
Waxaana weeye annagu waan isdiiwaan gelinaynaa. Doorashaduna waa inay waxa wax lagu noqdo tahay, waan ognahay oo sidaa idinku muuqatay noogu muuqataa. Waan idin soo dhowaynaynaa, meeshuna waa meeshiinnii. Annaguna dee waanan isguubaabinaynaa. Wixii kolkii aan qaangaadhahayna annagaa dhexdayada faragelinayna oo dee maaragtay cunaqabad iyo quljeed dee midkii u dhowaadana waan geynaynaa.
Beeshu waxay diyaar u tahay dhammaanteed, iyadoo gacmaha haysataa, in ay isdiiwaangeliso oo wixii hore u qaateena halkooda ay ka sii wadaan, wixii aan qaadan ee aan qaan gaarin markaa inaa uu maanta qaato ayay beeshu diyaar u tahay. Waxay kaloo beeshu diyaar u tahay inay codkeega oo caafimaad qabta soo saartay diyaar u tahay beeshu. Intaasaan kaga gudbayaa.
Marka odayaasha waxa weeyaan anigu aan ku dardaaraya waxa weeye dadka inaad diiwaangelisiin. Xildhibaankaa sheegay dadka la diiwaangelinayo, waxa weeyaan dadka la diiwaangelinayaa saddex qaybood weeyaan. Qayb waa dadka qaangaadhay ee diiwaangelinta cusub raba inay kaadhka qaataan, dhallinyartii qaangaadhay. Qaybna waxa weeyaan qaybta ugu badan een anigu ogahay ee waxa weeyaan beelaheenna haysata kaadhkaa galbeedka Boorama ka noqday, innagaa ugu badan. U gubtay kaadhkaasi laba jeer baa la soo ceshay, labadii jeerba markii la qaadan waayey kaasi uu gubtay. Dadkaasina inay dib isku diiwaangeliyaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolada warqadaha cadcad haysata ee berigii dhoweyd ku codaysay ee warqada cadcad un haysatay een kaadh haysana, dib bay isku diiwaangelinayaan, iyaguna dib ayay isku diiwaangelinayaan. Kuwa afraad baa jiroo qofka goob iska beddelaya. Goobtii horeed ka codayn jirta hadaad iska beddelaysid, iyadana waa laguu ogolyahoo hadda ayaad odhanaysaa waxa weeyaan goobtaa ii beddela, goobtaasi way igu dheeraatee, goobtaa ha la ii beddelo baad odhanaysaa. Afartaa waxa weeyaan sifo ayaa dadka waxa weeyaan u gaadhsiin doontiin wacyigelinta. Waxaa laynooga baahanya inaan fadhiga ka kacno, in qof walba isxilqaamo, in qof walba waxa weeyaan halka uu cid ku og yahay aan kaarka qaadan inuu wajahaa loo baahan yaho u sheegu diiwaangelintaas sameeyo. Gobollada Somalilandna waxay ku tartamayaan waa diiwaangelin.
Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiintan kala duwan soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha dalku ee deegaanada galbeedka gobolka Awdal.